Saxafiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Boorama ayaa waxay maanta cambaarayeen jirdil loo geystay mid ka mid ah warbaahinta magaalada Berbera, waxayna laamaha amniga ah ee magaaladaasi ugu baaqeen in si deg deg ay uga howlgalaan ciddii jirdilkaasi u geysatay wariyaha. Sidoo kalena waxay warbaahinta kala duwan ee magaalada Boorama madaxweynaha Somaliland ka codsadeen in xorriyadiisii dib loogu soo celiyo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sannad iyo bilaa ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Maanta kulligayo waxaan halkan u soo istaagnay, dhammaantayana ka simannahay, inaannu cambaarayno fal tacadiya oo loo geystay wariyihii Horyaal TV ee magaalada Berbera.
Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala Horyaal TV ee magaalada Berbera ayaa maalin dhoweyd si shakhsi weerara loogu geystay gudaha magaalada. Madaxweyne, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dalka lagu horumariyo. Warbaahintu maanta waxay kaa codsanaysaa in warbaahinta laga daayo shakhsi weerarka.
Waxaan madaxweyne maanta kaa codsanaynaa inaad codsigayaga aad tixgeliso, annagoo mudnaan mar walba gaara iska leh xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah, ee sanadii saddexdaa bilood xadhig ku jira xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweyne uga xunnahay.
Maanta anagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan halkan u joognaa inaan cambaarayno jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arrin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland.
Xadhigga loo geystay ama muddada jeelka ugu xidhan weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, waana nin samafalaa runtii, waa nin dee Somalilandna aad u jecel, waa nin muwaadina in badanna khayrka ka soo shaqaynayey. Runtii Cabdimaalig muddo sannada ayuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, fadlan soo daa Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon.
Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo.
Ahaan waxaan maanta u hadlaynaa waa Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Horyaal oo lagu jirdilay magaalada Berbera. Waxaan leenahay jirdilka iyo tacadiga saxaafaddu ma aha wax saxa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.